4tii subaxnimee saaka ayuu dib uga qarxay, saddex dhimatay, nina dhaawacmay. Waa saaka. Nin suldaana baa hadlay, Maxamuud Guuleed la yidhaaha. Nabadgelyo kelmaddaasi afkiisa ka soo baxday inuu ka ahaaday halkaa shir loo bixiyey magaciisa Walaaleeye, aynu dhammaanteen wada dhegaysanay, maadaama aynu nisaac iyo khilaaf ino soo dhex galay, in aynu fashilanno, fashilkaasina uu inoo hogaamiyo in aynu baaba'no. Dabeedna waxaa dhexdeenna imanaya in aynu dhiiggeenna isku xaashano. Kii dagaalka oogaha ahaa markuu mid yidhaahdo waar nabadgelyo, wuxuuna war xaggee lagu dili jiray? Waxay nacaskan iska hadlayaa wahiya aasaas laxayaa. Kiina ku doodaya xuruubta iyo dagaalkuna wuu isla faraxsan.
Sheekh Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka mid mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo khudbaddii Jimcaha maanta kaga hadlayay xaaladda guud ee dalka ayaa soo dhoweeyey shirkii dhowaan ka furmay magaalada Burco Walaaleeye ee lagu heshiisiinayey beelaha wadadega Cali Saahid oo halkaasi dagaal ku dhex maray, iyadoo shirkaasina lagu kala guddoomay 120,000 oo magac iyo hubkii intuu dagaalku socday lagu kala qabsaday, isagoona xildhibaanku sheegay inuu saaka dagaal ka soo cusboonaaday deegaanka Ceel Afweyn, isagoona sheegay inay jiraan dhimasho iyo dhaawacba. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Walaalayaal, haddii aynu taa noqon weyno markaa oo aynu Ilaahay iyo nebigiisa yeeli weyno, waxaa barbar yaallaa in aynu Ilaahay iyo nebigiisiba caasino. Waxaa barbar yaallaa in aynu dariiqii Ilaahay uu inoo jeexay aynu ka baydhno. Waxaa barbar yaallaa in aynu raacno subulkii inaga fogeynayay mardaat Illaahi subxaanahu wa tacaala. Natiijaduna markaa maxay noqonaysaa? In ay completely ay lunto kulliyan, wax allaale iyo wax wanaagsan oo isku keenhaya, oo nafar kasta oo mujtamaca ka midaba uu noqdo mid ay ka imanayso waxayna kala geynayaa, waxayna collaysiinayaa, waxayna necbaysiinayaa, waxayna baabiinaya, waxayna xumaynaya, oy markaa bilaabanto in dhexdeennii mar walba aanay imanin haba yaraatee wax wifaaq ah iyo wax tala ah iyo wax tusaale ah iyo wax midnimo ah oynu isula nimaadno, sababta oo ah nuurkii isu keenayey ee ahaa in aynu yeello Ilaahay rasuulkiisii ayaa meesha ka baxay. Waxaa soo galay madowgii shaydaanku uu inagula talinayey oo bedelay nuurkii. Dabeedna waxaa dhexdeenna imanaya inaynu dhiiggeenna isku xalaashano, in aynu maalkiina dhicisteena isku xalaashano, in wax allaale iyo wax wanaagsan oo dhammi inuu dhexdeenna yimaado aynu isu xalaashano, inay nolosheenu markaa noqoto, maadaama aynu nisaac iyo khilaaf ino soo dhex galay, in aynu fashilanno, fashilkaasina uu inoo hogaamiyo in aynu baaba'no. Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay. Laakiinse mushkiladayna haysataa waxa weeyaan waxyiga shaydaankaad moodaa inuu inooga soo horraynayo inuu qalbigeenna fadhiisto waxyigii Ilaahay. Markaasaynu waxaynu qabsanaynaa waxyigii shaydaanka oo mar walba dabool ka saaraya qalbigeenna iyo indhaheenna iyo garashadeenna, dabool ka saaraya in aynu fahanno waxyiga Ilaahay oo uu kiisayna qabadsiiyo, oo ay dabeedna natiijadeennu ay noqoto sida Ilaahay uu sheegay inaynu iskhilaafno, dabeedna fashilanno, dabeedna isu urro, dabeedna baaba'no, oo aynu u noqonno cid kasta waxay doontaba ha ahaatee, hawo yare hadday xitaa ayna soo dhacdo, Inayna wada qaadsiiso hargab iyo xanuun iyo foqor iyo aqoon la'aan iyo dil iyo dhac iyo mar walba in caqligeennu uu galo cidhibteenna hoosteeda, sida xaalkeennu maanta yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisu wuxuu baryey alamni waalamaan, waxaana innaga laynagu yidhi ku dayda nabigiina calayhi salaatu wasalaam, oo sidaa nebigu uu Ilaahay uga baryey alamni waaliimaan, waan idinkuna Ilaahay uga barya. Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay oo ina yidhi waxa aan ahaysiiye oon abuuray dhimashada iyo nolosha. Markaasuu Ilaahayna yidhi liyabluwakum. Gebigeennuba waxaynu ku jirnaa imtixaan min maalintaad dhalatay ilaa iyo maalinta aad dhimanayso, marka laga bilaabo markaad qaangaarto imtixaan baad ku jirtaa. Imtixaanka aad ku jirto meesha aad doonto ka joog mujtamaca, ama qani ahaw ama faqiir ahaw ama caalim ahaw ama jaahil ahaw, waxaa doonto ahaw, imtixaan baad ku jirtaa. Imtixaankaasina laba mid buu kuu jiidaya: liyabluwakum ayukum axsanu camala. Hadda kiina arrin wanaagsan ee camal wanaagsan ee Ilaahay ka baqa iyo cakiskii ayaa Ilaahay subxaana wa tacala imtixaanka inoogu dhigay. Markaasaa waxa uu nabigeenu weydiistay Ilaahay subxaana wa tacaala amaan iyo iimaan, oo ay tahay ammaankii noloshii, aasaaskii nolosha, oo haddii la-aanteed amni aanu jirin aanay nololi jirin. Wax ka soo hor jeeda amni la-aantii dagaalkii, oo isaguna ah aasaaska dhimashada iyo burburka. Labaduba horteenna yaallaane. Ilaahay wuxuu inagu yidhi liyabluwakum ayukum axsanu camala. Haddaba waxaa laydinku eegayaa bal hadda dad yahow labadaa amar ee nolosha ah iyo dhimashada ah bal hadda kaa raacdaan. Waliajli dalik ayuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kii Ilaahay rumeeyo iyo aakhiro. Xadiiskaasi waa xadiis aynu wiiggii hore sharaxnay oo aada iyo aada valuable ah, qiimo weyn oo qiimo kule qof kasta oo soo muslim ah inuu barto. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, kii Ilaahay iyo nebiga rumeeyo iyo aakhirabo, haddaad doonaysa inaad wax tidhaahdo wax khayr la dheh, haddii aanad odhanayna iska aamus. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Xadiiskaasi waxa uu ku sitaa hareerihiisa in kelmadda wanaagsani ay dhisto, ay dhaqdo, ay wanaajiso, ay horumariso, ay walaalayso, ay midayso, ay ka dhigto mujtamaca mujtamac mutamaasik ah oo xoog ah. Cakiskeeduna waxa weeyaan haddaanad odhanayn khayr, wixii kale ah kaa soo baxaa da waa shar, oo kelmaddaasina ay tahay kelmad wax baabiisa oo nacasaysa oo dullaysa oo baabiisa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi nihaaya raalli ahaanshihiisa kaa fogeysa. Labadaas arrimood baa maanta waddankeenna ka jira. Man yunaadi bilamni, qof la war nabadgeliyo, iyo mid la dagaal. Kii dagaalka oogaha ahaa markuu mid yidhaahdo waar nabadgeliyo, wuxuuna war xaggee lagu dili jiray, waxay nacaskan iska hadlayaa, wahiya aasaas alxayaa. Kiina ku doodaya xuruubta iyo dagaalkuna wuu isla faraxsan yahay oo wuxuu u samaynayaa asbaab maa anzala Allahu biha min sultaan. Very simple example, maynaan ahaaneen halkan aynu imika nahay hadday nabadgeli jirin.
Intaasaa inoogu filan kafaana mathalan, gebigeedaba intaasaa inoogu filanba. Maxaan ku dhahday tusaale, walaalayaal, bisha 12-keedii ilaa 13-keedii Burco xadas baa ka dhacay weyn. Xadaskaas wuxuu ahaa inuu ka ahaaday halkaa shir loo bixiyey magaciisa Walaaleeye, aynu dhammaanteen wada dhegaysanay. Intii markaa halkaa ka hadlaysayba hadal wanaagsan bay yidhaahdeen, natiijo wanaagsanina way ka soo baxday. Kii markaa ka dhigtay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ku dayasho wuu baarigay oo wuu hambaliyeeyey oo wuu ku farxay, sababta oo ah dad ay ahayd in ay Ilaaha yeelaan oo nebigiisa yeelaan oo aanay murmin oo aanay fashilmin si aanay isugu urin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u garansiiyey. Markaasaa qof kasta oo iimaankiisu uu wanaagsan yahayba uu ku farxay. Mid kasta oo aan Ilaaha yeelin, rasuulkiisa yeelin, muran iyo fashilaad iyo ummaddu inay kala tagto u heelanina wuu ka cadhooday, sababta oo ah kuwa horena waxayn xisbillah, kana wuxuu noqday xisbi shaydaan. Alaa ina xisb Allahi hum almuflixuun. Waxaana guul leh xisbiga Ilaahay subxaanahu wa tacala, khayrka dadka la jecel. Waxaa ka horreysay Celaf Weyn oo sida sidaas oo kale nabad looga xidhay oo aynu wada aragnay, aynu markhaati ka wada ahay. 4-tii subaxnimee saaka ayuu dib uga qarxay, saddex dhimatay, nina dhaawacmay. Waa saaka. Dhaartii meeday? Wifaaqii meeye? Walaaltinimadii meeday? Waxaa ka shaqaynaya shaydaan iyo cawaantiisa, waxaa ka shaqaynaya kuwa aan Ilaaha yeelin ee nebigiisa yeelin ee doonaya dhibtu inay sii socoto si loo fashilmo oo dabeedna loo kala tago. Laakiin muxuu Ilaahayna yidhi? Wasbiru, u sabra, ina Allaha maca saabiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa sabra ayuu jecel yahay oo uu Ilaahay maciisa yahay. Waa loo sabrayaa, lagana tegi maayo. Laakiin ha la ogsoonaado in mar walba sharkiyo khayrku uu isbarbar socdo. In yar dabeed waxaa maqli doontaan iyaga oo ay qaarna leeyihiin dagaalkaasi xaq buu ahaa, Ceel Afweyn maanta dadka lagu laayay, qaarna ay leeyihiin shar buu ahaa. Nin suldaana baa hadlay, Maxamuud Guuleed la yidhaaha, nabadgelyo kelmaddaasi afkiisa ka soo baxday. Qofka mu'minka ahi waa qofka mar walba ay uga timaado ummaddiisa kelmad ay ku noolaan karaan oo ay ku yidiilaysan karaan oo ay ku farxi karaan. Waynu ognahay jaanibka kale sida uu arkaya nabad, iyaguna yidhi dagaal. Taladaydu waxa weeyaan, aan cid kasta oo maanta halkan iga maqlaysa aan gaadhsiinaya, warkii Ilaahiyo nebiga rumeeyo iyo aakhiro, war haddaad hadlayso wax wanaagsan dheh, haddii aanad hayna war iska aamus. War Ilaahay aan ka yaabno oo aynu ummadda u naxariisanno oo aynu ummadda walaalayno oo ummadda aynu wanaajino. Haddii taasi iman weydo, salaad wallaahi laa tuqaam walaa turfac ilaadaan, wala shaqaysana mayno, noolana mayno, waxna baran mayno, ummadda noqon mayno. Waxaan Ilaahay nooga baryaya subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigeenna uu ku ifiyo diinta Islaamka, inuu Ilaahay qalbigeenna ku ifiyo naxariistiisa, inuu Ilaahay qalbigeenna ku ifiyo kitaab Allahi wa sunnati rasuulih.
Caamir Cabdirashiid Cabdulaahi Camriibaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.